Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Fihimaha Somaliland joogtaa.
Wadankan wadan la joogi kara maaha. Waybay Fiimo Qojoon ogahay wadada madaarkan oo deganayo marta. Maxaa laigu sheegi waa inay maraysa dacayad iyo rur beebeeban mooday waxne.
Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa lilaahi raajicuun. Hadday soo dhoweeyaan xataa naag tulkeed iyo ehelkeed iyo ilmaadeeradeed wadata, kamaan xumaadeen. Ee naag soo goosatay baan soo dhaweynay, daasaan ka naxay.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Fihimaha Somaliland joogtaa. Yacnii ilaa saaka ereygaa innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun baan ku celcelinayay sidii inay cid iga dhimatay. Geeri ma igumay dhicin, laakiin waan u qaadan la'ahay, waan u qaadan la'ahay. Wax aan ku jawaabiyo, wax aan dhaho waan garan la'ahay. Subxaan Allah, subxaan Allah. Casharka ugu weyn ee laga baranayo Fihimi imaanshahay Somaliland timi waxa weeye, anna aan ka bartay, maxay ahayd, inkastoon hore u ogaa haddana laakiin iminkaan sii yaqiinsaday, qof kastoo Soomaaliya dhalinyaro ahna loo baahan yahay inuu ka bartaa, waxa weeyaan qof siyaasi ah, ama nin ha ahaada ama naga ahaadee, inaanu dan kuugu jirin taageeristiisa iyo horboodistiisa, inaanu weji lahayn. Dadkan wada dhuunta u dhacay, ma jecel ummadda inaan wax ka sheego ama nacaayo, laakiin sida caadigaa siyaasiyiinta Soomaalidu cid ay ka naxayaan iyo cid ay u turayaan toona ma jirto. Idinkuna maalin walba waxaad wey jiidaha taagtaagantihiin oo reerreerbad soconaysaan oo madaxa isu kiingelinayaan. Iyaguna halkan bay maalin kasta boqolaal kun oo doolar lagu kala bedeshtaa inta layska dhaadhiciyo oo ay idinka idinka dhaadhiciyaan col baanu nahay, waanu isnecebnahay. Iyo yaa islahaa Fiimaha Somaliland dib ugu soo noqonaysa? Yaa islahaa? Anigu intii hore oo dhan maan rumaysnayn. Marka lahaa Fiimaha halkan imanaysa, Fiimaha noocana, waxaan ku lahaa waxaa xog kama jiraan. Laakiin maanta ilaa hadda fiidiyoodii markaan dib u arko, weliba aan arko qaar reer Somaliland oo qiiroonaya oo habsina dhudhunkan ooyaya. Soomaali, dhalinyarada Soomaalida waxaan u sheegayaa, kuwaan isku da-danahay iyo kuwa iga agdhow iyo kuwa iga yaryar iyo qof kastoo dhalinyarnimo Soomaali sheeganaya, waxaan leeyahay waa inta badan cidda caqligoodu yaryahay ee waxaweye layska horreysiya waa dhalinyarada. War aynu baraarugno oo nimankan siyaasiyiinta iyo naagahan siyaasiyiinta, niman bay u badan yihiin, naagtu waa mar iyo labiyo saddexe, dadkan siyaasiyiinta aynu ka ilbaxno. Bal ka waran, waa gabadhii kumanaanka nin qoryaha u dhiibaysay, inta dhexda marada ku xidhatay nin walba jiida gelinaysa lahayd dagaalama, war hebel iska celi. Waa gabadhii habeenka dhan ooyeysay lahayd cid la-aan baa haysay tollaaye. Dagaalkii weynaa u dambeeyey dhacaye u dhexeeyey Harti iyo Isaaq, waa iska qabiilay ahaa inaan dowlad ma arkeyni. Isaaqii Harti bay ahaayeen. Dagaaladii u dambeeyey dhacay waxa weeyaan lagu madhay, lagu baaba'ay. Habeenkii ka horey gabadhii ooyeysay weyna lahayd tollaaye, waa gabadhii tollaayadeeda lagu kacay bay ahayd. Intaasoo kuna qof baa ku dhimatay dagaalada, haddaanay boqolaal gaadhinba. Gabadhii maanta dadkii dhintay haddii la odhan lahaa gabadhii shilimaad bay idin siisatay, talow ma aamini lahaayeen hadday noolaan lahaayeen? Dadkii xabaala boqolaal qof baa xabaal wadareed lagu aasayay Laascaanood, ay gabadhaasi ay gubaabinayso horboodaysay. Maantana shilimaad yar, shilimaad yar ayay siisatay. Wax kastoo adduunyada ka dhacay aynu joogno waynaynu cashar ka qaadanaa. Casharkan ka barana waxa weeye qof siyaasi ah oo siyaasiyiinta Soomaalida ah marnaba inaanu adiga rajo kaa lahayn. Keliya xabadaha la isaga kindhigaa. War aamina, aamino, Ilaahay idin siiyo caqli intaa garta, indhaha kala fura. War siyaasiyiintu xabadaha isaga kindhigaan. Raggan iyo naagahan iyo waxaa siyaasadda Soomaalida waxba aniga ay kala gurgurin, walaa Somaliland, walaa Soomaaliya, walaa Jabuuti, walaa sidan, dhammaantood isku shushubtaan. Dhammaantood dadkan way midaysan yihiin. Inagana waxay naga dhaadhiciyeen inay isneceb yihiinoo maalin kasta madaxa la isu kengeliyaa. Waxa dagaalamaya qoryaha qaadanayna meel raacarura bay haayeen. Burciyo Laascaanood laga gurayay Burco annagaa usoo taagnay nimo yaroo dhowr iyo toban jir ah oo la gurayo, qoryaha loo dhiibayay oo reerhaan lagu gelinayay dagaalka. Haye, nimanka siyaasiyiinta ee dagaalka abaabulayay hoosta kaga jiray iyo kuwa garaadada sheeganayay, ilmo ay dhaleen iyo miday waxu yihiin toona dagaalka kagama dhiman. Soo ma ogidin? Caqli aan shaqaynayn baydi ku jira. Warna caybkan meeluu gaadhsiiya ma jirto. Anugu wallahi cid kale kama naxo, keliya dhalinyaradu ma ka naxaa, waayo inta ugu caqliga daran waa inaga ee dabin kastoo laynoo dhigo inagu baasaa horboodna. Inta jiidaha taagan ee dhimanaysa maranaysa waxaweye dhalinyarada. Cidda caytamaysa reeradaas u caaya, magacyada qabiiladu ugu qoran yihiin TikTok is caayaysa waa dhalinyaro. Wax meelaha isku nacaya ee nacaybka lisu gelay waa dhalinyaro. War nimankan siyaasiyiinta iyo siyaasiyiinta dhammaantood, ninow naag ilka abees hoosta ka xidhiidhsan, waxba calan calan yaa laydiin sidan. Qaar baa odhan doona sida kaaga sita. Dee waan sita, halkan buu yaalaa, laakiin waxaan ka wadaa yaan layskii nacsin, yaan xabadaha laysaga. Qofku wuxuu aaminsan yahay aaminsanaada, qadiyadaada inaad sidataa sido. Anigu maanta gabar reer Somaliland baana, Somaliland darmadeedana waan jecelahay.
Laakiin meel baan ku saxeexoon ku qortay weliga inaanan qabiil caayin, qabiil wax ka sheegin, nin siyaasiya aanan difaacin oo horboodin oo odhan siyaasi hebel waa nin wanaagsan inaanan odhan. Dhammaantood raggan siyaasiyiinta ah la wayo way. Wallahi bilaa hin baa haysa, yacni hadalku iga qasmay wallahi, yacni waan u qaadan la'ahay. Somaliland laftarkeeda waxaa buuxaa rag badan oo dhintay, ubadkoodii ayaa jooga, saasay u eegayaan wax meesha ka dhacaya. Kuwa jooga Laascaanoodii xaggaa joogana de iyagu waabay af baa juuqday, iyagu way aamin quus bay ku maqan yihiinba. Qof siyaasiya, siyaasi Soomaali rajo iyo aayo ay inaga leeyihiin dadkan ma jirto. War hooy, xabadaha yaan laysaga kiindhigin. War hooy, yaan laydku fushan. Waxay doonaan fikradooda qarmuune urayeysitaan, yaanay dadkan idku fushan. Siyaasiyiinta Soomaalida ama Somaliland ha joogaan ama Soomaaliya ha joogaan, ciday ka naxaan iyo ciday waxweeyaan ay u damqadaan toona ma jirto. Somaliland laftarkeeda hadday daacad ka tahay oo mataqaanaa ay qarannimadii waxay ka sheekanayaan dhab ay ka tahay, maanta xitaa fiimada lasoo dhaweynayo may soo dhaweeyeen. Marka siyaabaha qaarkood loo eego, waxba gobol iyo waxaa waqooyi bari soo noqon maayo, Ilaah iyo muddiisa way ogyihiin. Waxay ka nixi lahaayeen caruurtii reereeda aabahood aabayaashood ay ku dhinteen dagaalka, ayay xitaa dareen ahaan ixtiraami lahaayeen. Markay naagtan saa horboodayeen, hadalku wuu dheeraaday, 10 minute buu sii socdaa. Waxa weeye walaalayaal, walaalayaal, qabiil cay ka kora maanta. Inaad qabiil caydo, inaad qabiil xagxagato, naag siyaasadeed meel iska oohinaysa, nin siyaasiyad inaan kugu duulin, in waxaweye jiidaha iyo qorganta adiga lagu dhiibo nimankan siyaasiyiinta iyo ganacsa dhammaantood, waxaan oo dhan ee meelaha sare kaga jira dowladda caruur ay dhaleen kuma dhintaan. Soma ogid? Midii xataa wax u yihiin oo adeer u yihiin kuma dhinto dagaalka. Waxa dhintaa waa dadkan bilaa caqliga ee meelaha taagane qorganta loo dhibo la dhaho dagaalan. Laa xawla walaa quwwata illaa billah.
Tani adkaatay oo fogaatay, talow yeela dareena, talow yeela dareena. Yaa bahashi way waalatay qalbi, yaa xukuumaddiina way ceebowday. Innaa lilaahi wa innaa lilaahi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa lilaahi raajicuun. Hadday soo dhoweeyaan xataa naag tulkeed iyo ehelkeed iyo ilmaadeeradeed wadata, kamaan xumaadeen. Ee naag soo goosatay baan soo dhaweynay, daasaan ka naxay. Xabaddaa waan u banayn kari waaye, balse maanta waxaan ogaaday Isaaq in la baabay oonay hagaagsanayn oo la taagay oo biyaha sixir loogu daro, hawada sixir loogu daro, nu taaganayba. Waayo haddaanaan taagnayn miyaanu niikin lahayn? Ma dadka iyagii waaweynaaye waxaan kuhi dhiigga iyo sharafta iyo karaamada lagu yaqaanaa luli lahaa qalbi maanaan luleen. Waayo xuun baanu ka xishoon lahayn, xataa haddii Somaliland dartay liidkaanu ka raaci lahayn waan iska hor leexan lahayn, laakiin waa nala taagay.
Wadankan wadan la joogi kara maaha. Waybay Fiimo Qojoon ogahay wadada madaarkan oo deganayo marta. Maxaa laigu sheegi waa inay maraysa dacayad iyo rur beebeeban mooday. Waxne macquul maaha haddii damiirka su inooga dhintay tii qanqarana oo isababaan arkayba qadanee dhaqda ku haysay maxay ahayd? Alla qadane ayaa inta isoo kaa qabta Fiimo adaa iga daran. Naa maxaad la qiiranaysaa ku hayaa? Naa miyaad ka baqanaysaa naagta lamaad ooyayn jacayl ma baqashaad la ooyeysay? Waxaad la ooyeysay ii sheegtay aniga. Dadka dhiigga lahaa wuxun baa ka hadhay inanti may. Wallahi gooshan waa tii soo dhawanaysa, wax dhiig laanaa ka hadhay reerkaygu. Naaheedha, sidee baa laydin idhi waan jabee? Sidee baa laydin idhi dee wadada madaarkaabay martay maanoo nool? Tallaahi tallaahi.